Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamkaan idinkaga hayno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan iyana aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Brofesor Samatar oo shaaciyey mowqif uu ra-iisul wasaare Roble ka qaatay kiiska Ikraan Tahliil. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalka uu sheegay senator ahna Brofesor Samatar. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo ka wada hadlay arrimaha xuquuqul insaanku, iyo musharax loo diiday kursigii uu ku soo baxay Mahad Cawad oo shaaciyay arrimo xasaasi ah xilli buuq uu hareeyey doorashooyinka Somaliland. Warbixin ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shir looga hadlayo sidii Soomaaliya ammaankeeda ula wareegi laheyd oo ka furmay Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka ee soo dhawaada daawadayaal. Sidoo kale waxaan idinka rajaynaa inaad nagu soo biirtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey, gambaleelka aad furataan, sidoo kalena ala wadaagtaan saaxiibadiina idinkoo la garanaya shirgaraynayana. Aynu ku bilaawno qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Brofesor Samatar ayaa shaaciyey mowqifka uu ra-iisul wasaare Roble ka qaatay kiiska Ikraan Tahliil. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah senatarada dooran ee aqalka sare ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku socoto waddo xaaraan ah markii la fiiriyo hanaanka loo maamulayo doorashada dalka, wuxuuna ku taliyey in dalka laga badbaadiyo waddadan qaldan. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Roble uusan doorashada ku wadin waddadii saxda aheyd ee loo baahnaa, islamarkaana taladu ay ka wareersan tahay. Weliba far weyn ayaa ra-iisul wasaaraha ku gudan, ayuu yidhi senator ahna Brofesor Samatar. Sidoo kale Brofesor Samatar ayaa sheegay in Roble bilihii ugu horeeyey markii xilka loo dhiibay uu daacad u ahaa Farmaajo, balse markii laga bedelay muddo kororsigii uu ka baxay gacantiisa, laakiin hadda halkii hore ayuu ku laabtay, ayuu yidhi. Waxa uu ku tilmaamay in markii hore aan faham badan ka haysan siyaasadda Soomaaliya, haatanna aan haysan la taliyaal fiican, isagoo kula taliyay in 4 ilaa iyo 5 qof oo aqoon u leh xaaladan uu xeyndaabka ka dhigto si ay sidoo kale uga xoojiyaan wixii xaaraan ah, wixii xalaal ahna ay sidoo kale uga markaasi dhahagaan. Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ka laabtay go-aankiisii ahaa in baaritaan dhab ah uu maro kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaal ka tirsan NISA oo nolol iyo geeri lagu waayey. Waxaa cadda uusan shaki ku jirin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ka laabtay in la baaro kiiska gabadhaasi la dilay. Taasina waxay sidoo kale muujinaysaa heshiiska u dhexeeya isaga iyo markaasi sidaa wararku ay sheegayaan markaasi go-aano uu ka gaaray xal u helidda kiiskaasi in meesha laga saaro. Si walba ay xaaladda noqoto, Brofesor Samatar ayaa waxa uu sheegay in dhacdooyinkaasi ay yihiin kuwo muujinaya heshiis dhex maray isaga iyo sidoo kale wadaadka buurta saaran, sida hadalka uu dhigay, isagoona sidoo kale si weyn u saameeyey kiiskan oo weliba inta bannaanka lasoo istaagay la yidhi waxba waa lagu waayey raggii laga shakisanaa, wax la filayey ma ahan, ayuu yidhi Brofesor Samatar. Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa sheegay in markii la fiiriyo habdhaqanka ra-iisul wasaare Roble iyo sida uu meeshii hore uga laabtay ay muujinayso in markii horeba uusan qaranka daacad u ahayn, balse ninkii keensaday oo keliya daacad uu yahay, sida uu sheegay. Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa sheegay in doorashadii golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee Muqdisho ka dhacday aysan ahayn mid xalaal ah, isagoo tusaale usoo qaatay Mahdi Guuleed, qofkii la tartamayo ilaa hadda la garan layahay qof uu ahaa. Hadda siday wax u socdaan walwal weyn ayay leedahay. Waxaan Ilaahay ka baryanaa in Soomaaliya qalbiyada toosan uu u jeediyo. 40 sano waa 40 sano haddii siyaasadda Soomaaliya qiblo qalloocan oo xaaraan ah ayay kusii jeeda, ayuu yidhi Brofesor Samatar oo sidoo kale ka mid ah senatarada dooran. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda kadib ay xoogga saarayaan in ay markaas inaan sidoo kale la boobin oo si xalaal ah loo soo doorto kuraasta reer waqooyiga haray. Waa xaaraan in ra-iisul wasaaruhu yidhaahdo aniga markaasi xukuma doorashada reer waqooyi, gumaysi kuma jirno, dad isxukuma ayaa nahay, mas-uuliyadda dalka oo dhan ayaa saaran ra-iisul wasaare Roble, laakiin annaga hanoo daayo saamigeenna, annaga ayaa maamulan, ayuu yidhi. Amaba uu sidoo kale hadalkiisii kusoo gabagabeeyey Brofesor Samatar oo sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiinta aqalka sare.
Waa hagaag, nuxurka wararka ayaa si toos u daawanaysaan saaxiibadana daawadaay. Haddii aan markaan eegnana, Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale shir yeeshay, waxayna ka wada hadleen arrimaha xuquuqul insaanku. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha ee Xaniifa Maxamed Ibraahim ayaa waxay sidoo kale qaabishay maanta u qaybsamaha xuquuqda aadanaha xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM Christian Young, iyagoo sidoo kale ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta wada shaqeynta arrimaha xuquuqul insaanka dalka. Kulanka waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda Isxaaq Xaashi Jimcaale, agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha Axmed Cabdi Cumar Borile iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda iyo UNSOM. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa kormeeray xarunta ololaha xaqiijinta qoondada haweenka 30% ee doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Doorashooyinka Somaliland ayaan eegeynaa. Muran xooggan ayaa ka taagan. Waxaa soo ifbaxay dood xooggan oo u dhexeysa laba dhinac oo ay sidoo kale u kala qaybsameen markaasi guddida doorashooyinka ee maamulkaasi. Haddaba doorasho Cabdi Xaashi ayaa sheegay in la hakiyo 16 kursi oo markaasi doorashadoodu ay socotay amaba la qorsheynayay. Si walbo ay xaaladda noqoto, musharax sheegay in loo diiday kursigii markaasi uu kusoo baxay Mahad Cabdalle Cawad ayaa shaaciyay arrimo xasaasi ah amaba ka hadlay in kursigaasi loo diiday. Musharax Dhakhtar Maxamed Jimcaale oo ka mid ah musharaxiinta kursiga tirsigiisu yahaa 104, kaasi oo ku guuleystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad ayaa shaaciyay tacdiyo loo geystay. Musharaxa ayaa shaaciyay in loo hanjabay si looga horjeesto amaba looga hor istaago inuu isku sharaxo kursigaas, islamarkaana loo diiday inuu qaato warqadda dambi la-aanta ee CID da. Faraha iska qaada oo dembi la-aanta soo qaata ayaana la yidhi. Markii meeshii aan tagnayna waxaana la yidhi guddida doorashada waa inuu warqad markaasi idiin soo diraa oo uu dhahaa amaba inoo soo diraa oo uu dhahaa hebel ka qaada faraha, ayuu yidhi, isagoo ka hadlayay markaasi waxa dhex maray isaga iyo sidoo kale guddida iyo CID du. Guddida ayaa raadinaysay meel ayaa sidoo kale ku xereysay, teleefonadoonina waa ay xiran yihiin. Marka meesha ugu tagno askartii waxay leeyihiin xiriir la sameeya, yaa xiriir la sameynaa, teleefanadiina waa way xiran yihiinba, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in maalintii ay dhacaysa doorashadu hoteelka ay deganaayeen lagu wareejiyay ciidamo, tallaabadaas oo ku sheegay inay qayb ka tahay in laga hor istaagay doorashadii ay doonayeen inay ka qayb qaataan. Hoteelkan aan degannahay ciidan ayaa lagu soo wareejiyey. Waxaa noo yimid taliye, waa taliyaha saldhigga Dhuusamareeb Gaashaanle Maxamed, ma hadli kartaan oo halkaa jooga, haddaa kasoo baxdaan waxaa idinku dhaca idinka ayaa mas-uulka, ayuu yidhi, isagoo markaasi ka hadlayay sheeko amaba dhacdo ku qabsatay Dhuusamareeb. Kursiga laga hor istaagay musharax Geele ayaa waxaa ku guuleystay Mahad Cabdalle Cawad oo isagoo horey ugu fadhiyo isla kursigaasi, sida uu shaaciyay guddida doorashooyinka ee Galmudug. Doorashada golaha shacabka ayaa inta badan waxaa ka dhashay cabashooyin la xiriira is hor istaag lagu sameeyey musharaxiinta iyo nabad waa nabadoonnada rasmiga ahaa, taasi oo mugdi gelisay hufnaanta doorashada socota. Geesta kale, Somaliland waxay sidoo kale guddida doorashooyinku maanta ay bilaabeen qaabilaadda amaba xareynta iyo saxiixitaanka amaba diiwaangelintu ergada musharaxiinta soo xuli doonta. Waxaana sidoo kale muuqanaya musharaxiin dhowr ah oo sidoo kale saxiix iyo magacyo laga xareynayo. Waxay u muuqataa in doorashadan iminku markaasi dhankaasi waa dhankaasi iyo Somaliland ee dood ay ka taagan tahay dhan ay u dhici doonto, maadaama inkuba qabanqaabada ay sii bilaabatay. Shir looga hadlaya sidii Soomaaliya ammaankeeda ula wareegi lahayd ayaa ka furmay Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa Muqdisho ka furay shir markaasi lagu howlgelinayo guddida hogaaminaya qorshaha ay Soomaaliya kula wareegtay amniga dalka ee STP SSC loo soo gaabiyo, maadaama waqtiga AMISOM uu ku egyahay bisha December 2021-ka. Shirkan lagu howlgelinayo guddigan oo ay sidoo kale kasoo qayb galeen xubno ka kala socday hay-adaha qaabilsan amniga dalka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xafiisyada sarsare ee dalka ayaa looga hadlay sidii Soomaaliya ay si buuxda ula wareegi lahayd mas-uuliyadda sugidda amniga dalka. Sidoo kale shirkan ayaa looga hadlayaa waayo aragnimada markaasi laga baran karayo horumarinta laga gaaray qeybaha dhacdooyinkaasi. Howlgelinta guddigani waxay sidoo kale caddeyn u tahay sidii ay Soomaaliya uga go-an tahay la wareegitaanka amniga qaran. Guddigani waa goobta looga doodayo lagana jeheynayo qorshaha la wareegidda mas-uuliyadda amnigeena qaran. Waxaan idinka fadhinaa inaad qiimeyn ku sameysaan waxyaabaha ka hirgalay Qaybihii hore ee qorshaha, caqabadaha iyo waayo aragnimada laga bartay, sidoo kalena aad noo soo gudbisaan tubta dhammaystiran ee qeybaha dambe ee qorshaha, ayuu yidhi. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobayna warbixin wareedkeena Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan. Nabaadiino.